وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله انبعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين. Walow araaduu lkhuruuja, bixitaan hadday dooni lahaayeen munaafiqiinta, la acadduu lahu, waxay u diyaarsani lahaayeen, cuddatan, qalab, walaakin kariha Allaahu, Allah nacay, inbicaahahum, bixitaankooda, fahabadahum, wuu dibdhigay, wuu nageeyey, wuu fariisiiyey. Waqiila, waxaa la yidhi, uqcuduu, fariista, maca alqaacidiina, kuwa fadhiga loo fasaxay macooda fariista. Low kharajuu, hadday bixi lahaayeen, fitna. Wa fiikum, dhexdiinana waxaa ku sugan, samaacuuna lahum, kuwa dhegaysanay ayagoo dhegaysi badan. Wallaahu, Alle, caliimun, wuxuu ogyahay, bidaalimiina, daalimiinta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo sheekeeyey dadka Nabi Muxamed fasaxa weydiisanayo inay yihiin munaafiqiin. Waxaa uun fasax ku weydiistaa baa la yidhi dadka Allana aan rumaynaynin, maalinta yowmul aakharana aan rumaynaynin, quluubtoodana ay shakisan tahay, shakigoodana ku dhex wareersan. Ama dadka Alla rumeeyey, yowmul aakhare rumeeyey, jihaad inay ka tagaan fasax kuuma weydiisanayeen. Jihaadka qiimihiisay garanayaan, Ilaahay bay ka cabsanayaan, Ilaahay amarkiisay yeelayaan. Sidaa darteeda iyaga fasax kuma weydiisanayaan dadka mu'miniinta ah. Ee waxa fasaxa ku weydiisanaya waa qolada iimaan aan lahayn oon Allana rumaynin, yowmul aakharana aan rumaynin. Allah wuxuu leeyahay, haddii munaafiqiinta inay adiga ku raacaan ay dooni lahaayeen, ma ay doonaynin, afkay beenkaaga sheegayaane inay ku raacaan ma ay rabin. Hadday rabi lahaayeen inay ku raacaan ay dooni lahaayeen, jihaadka way u diyaargaroobi lahaayeen, zaad iyo raaxilay ugu diyaargaroobi lahaayeen, bizaadi waaraaxila, sahay iyo gaadiid bay diyaarsani lahaayeen. Laakiin Ilaahay baa bixitaankooda nacay. Ilaahay wuu cusleeyey, bixitaankii buu ku cusleeyey. Allah subxaanahu wa tacaala bixitaankoodii ayuu ku cusleeyey. Waxaa la yidhi oo xag Alle laga yidhi, fariista, dadka fariista macooda fariista, dibdhaca maca alqaacidiina, qolada raadiga laga yahay oo inay nagaadaan oo ay jihaadka ka haraan oo ay fariistaan fasaxa u haasto, qoladaas la jira, macooda fariista. Qoladaa waa kuwe? Waa haweenka, waa caruurta, waa dadka curyaamiinta, waa kuwa indhahala, dadkii nooca ahaa ee loo fasaxay jihaadka inay ka fariistaan, dadkaa macooda la fariista. Ducafaa, annisaa, asibyaan, dadkaa la fariistaa la yidhi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, munaafiqiinta hadday bixi lahaayeen, mu'miniinay, hadday idin raaci lahaayeen oo jihaadka ay aadi lahaayeen, ildiraab fara badan bay samayn lahaayeen, sufuufta muslimiinta ayay kala dili lahaayeen, shar iyo fasaad bay idinku dhex ridi lahaayeen, waxay u degdegi lahaayeen dhexdiinna fasaad, war inay idin kala qaadaan, dadka inay isku diraan, dad badan inay soo celiyaan. Maalintii dagaalkii Uxudna waabay dhacdaba, oo waa kay 300 ayagoo ah ay soo laabteen markii gaalada ay isu muuqdeen labadii saf, saxaabada iyo gaaladii markay iska hor imaadeen, 300 ayagoo waa kuwii soo laabtay. Hadday idin raacaan, khabaal bay idin keeni lahaayeen. Maa zaaduukum ilaa khabaala. Khabaalka waxaa weeyaan fasaad, waa cudur xoolaha ku dhaco, caloosha iyaa wax uu geliya, neefka wuu dibirayaa. Kor markii laga fiiriyo wuxuu og yahay wax dhergan oo calool weyn, gudahana waa neef dhimanahayo oo tacbaaneh. Khabaalka waa fasaad waay ku jiro. Qoladanna markaa aragto shahaadada ay afka ka shahaadanayaan, salaadaha istutuska ay u tukanayiin iyo nooca markaa aragto, kor maxay kaaga muuqda? Dad mu'miniin oo saxaabo rasuule inay yihiin. Gudahana maxay ka yihiin? Gaalay ka yihiin, gaaladay la jiraan. Sida neefka caloosha weyn kor markii la arko neef dhergen oo gashin le loo malaynayo, marka dambena aad arkayso asagoo firganayo oo galagalanaya oo dhimani rabo, sidaasoo kale wa. Wala awdacuu, way degdegayeen, Wala awdacuu, way degdegayaan, khilaalakum, dhexdiinna. Degdegan awdaca waxaa weeyaan luuqad baa ku jirtaa fara badan. Micnaha waxa weeyaan geela orodkiisa mararka qaar markuu ruclaynayo ordayo nooc ka mida waay. Sida geela uu ordaayoo kale yay u ordaayin dhexdiinna, fasaad ayagoo wado. Yabquunakum alfitna, fitan ayay idinla doonayaan oy dalbayaan, fitan ayay doonayaan inay idinku dhex firdhiyaan. Wa fiikum sammaacuuna lahum, kuwa dhegaysanay akhbaartooda aad u dhegaysi badan ayaa idinka mid eh idinkana, oo arrintaa markay maqlaan soo gadoomi, oo wax markay u sheegaan, idinka maxaa laidiin soo waday, idinka maxaa laidiin lugoynahaaya, kan markay dhahaan dad dhegaysani oo warkaa run u malayni ayaa idinku jira, mu'miniin haddaad tihiin. Wallaahu caliimun biaalimiin, Ilaahay wuxuu og yahay daalimiinta, munaafiqiintaasuu og yahay, camalkaa xunoy sameeyeyna wuu ku abaalmarinayaa. Nabiga oo joogo, saxaabadii rasuulka oo dagaal aadaysaa, waxaa la leeyahay wafiikum samaacuuna lahum. Maxaad malaynaysaa hadda? Imisaa gaalo warkeeda dhegaysani, imisaa gaalo warkeeda maqlay? Aad bay u badan tahay. Samaacuuna weli maqlis badan, aad iyo aad warkaa gaalada ay dhegaysanayaan, gaalada waxay u sheegaan bay maqlayaan. Waa arrin khatarteeda le. Marka waa inaad ka digtoonaataa gaalada warkooda, waa inaadan maqlin. Munaafiq iyo gaal waa isku mid, weliba munaafiqaa sii khatar badan. Arrimahaasi waa inaadan raacin iyo warkooda, ama idaacadaha ka sii daayaan ama jaraa'idyaha waraaqadaha ku qoraan, noocay doonayaan ugu faafiyaan. Wararka gaalada waa inaanan la maqlin oon la qaadanin macnaha. Walow araaduu, hadday dooni lahaayeen, alkhuruuja, bixitaan, la acadduu, way u diyaargaroobi lahaayeen, lahu, khuruujka, cuddatan, qalab iyo waxay ku baxaan bay diyaarsani lahaayeen, gaadiid iyo sahay. Walaakin kariha Allaahu, Allah nacay, inbicaatahum, bixitaankooda Ilaahay baa nacay. Fahabadahum, bixitaankooda khayr kuma jiro, Ilaahay baa fariisiiyey, boqmaha ka jaray, Ilaahay baa nageeyey, Ilaahay baa dibdhigay. Fahabadahum, wuu dibdhiga, wuu nageeyey. Waqiila, waxaa la yidhi, uqcuduu, fariista, maca alqaacidiina, idinma baahnine. Qofna waxaa ugu xun qof la dhaho laguma baahno, naga fariiso, qof la dhaho nama raacaysi, kuuma baahnin. Ihaano meesha ugu dambaysa wa saasaa lagu dhuftay. Low kharajuu, hadday bixi lahaayeen, fiikum, dhexdiinna, mu'miniinay, munaafiqiintan idinka hartay hadday idin raaci lahaayeen, maa zaaduukum ilaa khabaala, fasaad ma ogii wax kale idinma ay kordhiyeen. Wala awdacuu, way la degdegi lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinna, yabquunakum alfitna, ayagoo fitan dalbayo. Wa fiikum, dhexdiinnana waxaa ku sugan, sammaacuuna lahum, kuwa aad u dhegaysi badanoo warkooda maqlayaba gaalada. Wallaahu alle caliimu, wuxuu og yahay, bidaalimiina, daalimiintuu Ilaahay og yahay. Laqad ibtaqow, waxay dalbeen, alfitnata, fitna, min qablu, hadda ka hor. Waqallabuu, way rogrogeen, way gedgediyeen, laka, liajlika, darta, alumuura, arrimaha, xataa jaaa alxaqu, xaqa ilaa uu ka yimid, diinka Alleh, wadahara, uu muuqdo, amrullaahi, Ilaahay diinkiisa, wahum kaarihuuna, ayagoo nacayo. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay munaafiqiinta mu'miniinta fitanta ay la doonayaan oo diinta mu'miniinta inay diintooda inay ka fitneeyaan ay rabaan, jeedinta jidka Ilaahay ay ka jeedinayiin, hadda keli ma aha, hadda ka hor bay dhacday. Dagaalkii Tabuuka waad garani waxay sameeyeen Cabdulaahi binu Ubayi iyo raggii la midka ahaa. Mu'miniinta amarkooda inay feedaan oy sirtooda faafiyaan bay rabaan. Umuurta ayay gedgediyeen oo inaad waxaad la imaata buriyaan ayay damceen, sida maalinta Uxud ay sameeyeen oo kale. Dagaalkan Tabuuka ma ahee, dagaalkan Tabuuka hortiis bayba sidaa sameeyeen. Laqad ibtaqawul fitnata min qablu, fitan way dalbeen, min qablu, hadda ka hor. Dagaalkan hadda Tabuuka iyo qaswadan Tabuuka horteed ay dalbeen. Uxud baaba ka mid ahaa wixii ay sameeyeen. Maalintii Khandaq waad garanaysaa waxay sameeyeen. Horay bay arrintan usoo socotay ilaa xilligii aad soo hijrootay, iyo mar walbaba isku da'ooda ayaga wuxuu ahaa inay mar walbaba adiga dhib ku gaarsiiyaan. Keed iyo dhagar ayay mar walba wadeen ilaa nasriga Ilaahay agtiisa uu ka imaado, ciidanka Ilaahay ilaa uu xoogoobo, diinta Ilaahay ilaa loo hiiliyo, ayagoo nacayo. Gaalada way nacayaan. Gaalaa diin jecel iyo islaam ay raadli ka tahay waxba ha ka dhegaysan. Allah wuxuu leeyahay wadahara amrullaahi wahum kaarihuun. Amarka Ilaahay oo sare mare way nacayeen, way kahanayeen gaalada meel walboo joogaanba. Islaam baa kor u kacay, diin baa kor u kacday, diinaa lagu dhaqmay, dad ehlu diin ahaa soo kacay, diin baa la bartay. Marna raadi kama noqonayaan, mana doonayaan.
Laqad ibtaqow, way dalbeen, alfitnata, fitna ayay dalbeen, min qablu, dagaalkan qaswadan Tabuuka horteed, sida kii Uxud oo kale. Waqallabuu, way rogrogeen, laka adiga, alumuura, arrimaha ayay rogrogeen. Shirar bay ku jiraan mar walbaba, marba shir bay qabanayaan, shir gadaashii shir kale ay qabanayaan, dhagar iyo makri ayay maleegayaan. Xataa jaaa alxaqu, xaqa ilaa uu yimaado, wadahara, uu muuqdo, kor noqdo, amrullaahi, Ilaahay diinkiisa. Markaasay dib u noqdeen, markaasay dhaheen munaafiq aan noqonno, wahum ayaga oo kaarihuuna nacayo. Wa minhum, waxaa ka mid eh munaafiqiinta, man yaquulu, mid dhihi, i'dan lii, ii fasax aniga joogitaanka, walaa taftinnii, ha ifitnaynin. Alaa fi lfitnati saqaduu, fitan waaybu ku dhaceenba. Wa ina jahannama, naarta magacaa leh, la muxiidatun, tu hareerayni waay, dhinac walba ooga imaani, bilkaafiriina, gaalada. Suuraddan magaceeda horaan usoo sheegnay, Faadixa la dhahaa. Sideedaba munaafiqiinta ayay daboolka ka qaadaysaa, ceebahoodii bay bannaanka keenaysaa. Wa minhum, wa minhum, wa minhum taa ku badan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay munaafiqiinta waxaa ka mid eh ruux dhahayo ii fasax inaan joogo, walaa taftinnii, ha ifitnaynin. Waxay ku soo degtay Jud ibnu Qays, nin la dhihi jiray, munaafiq buu ahaa. Wuxuu yidhi meesha loo duurayo soo Ruum ma aha, soo qoladii cadcadeed ma aha, soo haween lagama qabsanayo, haweenkaa ii daran ani kulaha, haween haddaan arko iskama reeb kari, sidaa darteed ha i fitnaynin, fitan intaan ku dhici lahaa aan joogo, rasuul Allow idaa. Aayaddanaa soo degtay. Wa minhum man yaquulu dan lii, Jud ibnu Qays waay, wuxuu leeyahay ii fasax, walaa taftinnii, ha i fitnaynin. Alaa fi lfitnati saqaduu. Allah wuxuu leeyahay fitan hadduu ku dhacay, dadkuu la mid yahay, wax uu dheeryaho ma laha, shahwo dheeraad ahoo uu wato ma laha, haween uu u xiisana ma laha, haween uu ku fitnoo waayo wax yeelayna ma lehe. Munaafiqnimo iyo uurkugaalnimo ay ka taalla aayaddaa bannaanka dhigtay. Wa ina jahannama la muxiidatun bilkaafiriin, naarta jahannama la dhaho ayaa hareeraynaysaa gaalada. Naartaas magacaa leh jahannamo ayaa hareeraynaysaa, dhinacay ooga fakan karaan ma laha, dhinac walba way ka jirtaa, hor iyo gadaalba. Alaa fi lfitnati saqaduu. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay fitanta munaafiqnimo ka weyn intay ka imaanay, nifaaqu lkubraa ayuu ku jiraa ninkane. Jahanamo naarta la dhahaa gaalada Ilaahay ka gaalowday, yowmul aakhira ka gaalowday ayaa hareeraynaysaa, axad ka fakani karana ma laha. Jud kuwaasuu ka mid yahay, wuu gelayaa. Guud ahaan aayadda, aayadahan suuraddan ee Tawba waxay ka hadlayaan munaafiqa tilmaamihiisa. Hebel, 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 hebel ma ay sheegin, hebelaa munaafiqay, hebelaa munaafiqay ma ay dheheen, tilmaamay sheegtay. Tilmaamahan ciddi yeelato waa munaafiq, tilmaamaha iska ilaali buu leeyay. Marka Jud ibnu Qays hadalkiisii wuxuu ahaa ha i fitnaynin, inuu isaga macnaa saasaa laga gartay sababu nuzuul ahaan, ha i fitnaynin, haweenkan ku fitnoobiye, ha i qaadin, xagga ha ii wadin, Tabuuka iyo Ruum ha ii aadinin, saasuu dhahay. Allah wuxuu leeyahay fitan buu ku dhacay, jahannamaana hareeraynaysaa. Wa minhum, saasaa laga cabiray, munaafiqiinta waxaa ka mid eh man yaquulu, ruux dhihi, i'dan lii, ii fasax, walaa taftinnii, ha ifitnaynin. Alaa fi lfitnati saqaduu, fitan waabay ku dhaceenba. Wa ina jahannama, naarta magacaa leh, la muxiidatun, naarta jahannama la dhaho mid hareerayni waay, bilkaafiriina, gaalada. In tusibka, hadday ku asiibto, xasanatun, wanaag, tasu'hum, xasanada ayagay hallayni. Wain tusibka, hadday ku asiibto, musiibatun, musiibo, yaquuluu, waxay dhahayaan, qad akhadnaa, waan qaadanay, amranaa, taladeenna, min qablu, horaan, wayatawallow, way jeedsanayaan, wahum farixuuna, ayagoo farxayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nabiyullaahi Maxamedow, suruur iyo farax hadduu ku soo gaaro, qaniimo gaalada haddaad ka hesho, munaafiqiinta way murugoonayaan, makruuh baa ku dhacayaa, waxay jecel yihiin hasiimadaada ayay jecel yihiin, shiddo inay kugu dhacday jecel yihiin. Haddii laakiin farax ay maqlaan inaad faraxdeen, xasano inaad hesheen, inaad hesheen qaniimo, guul inaad hesheen, gacanta sare inaad idinka hesheen, goobtii inaad ku harteen, gaalo inaad jebiseen, sidaa hadday maqlaan ayaga way xumaanayaan, way murugoonayaan. Hadduu jab kugu dhaco, shiddo iyo dhibaato adag ay kugu dhacdo, waxay dhahayaan annaga waxaan nahay dad ra'yi leh, dad caqli leh, dad wax garanay baa nahay, mar horaan digtoonideenna qaadanay, taladeenna gaar baan la noqonnay. Nin kale Ruum baa guduulayaa, ma Ruum buu iska celin karaa? Annagaa saasaan u harnay, markii hore aan isreebannay, waan garanaynay inuu jebi doono, saasay dhahayaan. Wayatawallow, waa jeedsanayiin, wahum farixuun, ayagoo faraxsan ayaa meesha ka kacayiin, meesha ay warkaa ku dhaheen, waxa ay sameeyeen bayna ku faraxsan yihiin.
Oo adiga iyo waxa xumaanoo kugu dhacay ayagoo ku faraxsan. Gaalna waa noocaa sidiisaba. Islaam markuu wax wanaagsan helo, ayaga way naxayaan. Markuu islaam musiibo markay muslim soo gaartana, way farxayaan. Waa sidaa. In tusibka, suubane, hadday ku asiibto xasanatun wanaag, guul baaba ka mid eeye qaniima, tasu'hum, ayagaa xumayna xasanada. Xasanada aad heshay, caafimaadka aad heshay, barwaaqada aad heshay, guusha iyo gacan sarraynta aad heshay, jabka gaalada gaari ayaguu hallaynayaa, way murgayaan. Musiibada waa sida lagu yaqaanaba nimankaa. Wain tusibka musiibatun, musiibe hadday ku soo gaarto adiga lagu jebiyo, haddii dhibaato muslimiinta ay soo gaarto, yaquuluu, waxay dhahayaan, qad akhadnaa, waan qaadanay, amranaa, taladeenna, min qablu, hora digtoonnideenna ayaan ku taagnayn, mar hore ayaan annaga gees marnay. Wayatawallow, way jeedsanayiin, wahum farixuuna, ayagoo faraxsan oo musiibada muslimiinta ku dhacday ku faraxsan. Munaafiq waa sidaase. Qul, waxaad haddaa caqiidada fiican u sheeg, lan yusiibanaa, nama asiibayo, ilaa maa kataba allaahu lanaa, Ilaahay wuxuu noo qoray mooye. Huwa mowlaanaa, Allah mowlaheenna ah, Allah hiiliyaheenna ah, Allah naasirkeenna ah, isagaan addoommo u nahay, isagaa nalahoo na abuurtay. Wa cala Allaahi, alla korkiisa keli, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniinta. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay, Nabi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa qolada mukhaadiliinta ah, qoladaas kula doodaysa ee munaafiqiinta ee, waxaad ku dhahdaa, lan yusiibanaa ilaa maa qadarahu Allaahu calayna, wuxuu Ilaahay annaga noo qadara mooye wax kale naguma dhacayo. Lowxulmaxfuudka wixii noogu qornaa unbaa nugu dhacayaa. Caqiidada muslimka wakaa oo toosan. Horay wax kugu qornaa unbaa ku asiibayaa, waxaan kuu qornayna kuma asiibayo. Ilaahay waa naasirkeenna, cadowgeennuu nooga hiilinayaa. Ilaahay keligii unbaa mu'miniinta ay tala saaranayaan. Waxa kalood idinka wadaan annaga waxaan ku jirno maaha. Qul, waxaad dhahdaa, lan yusiibanaa, nama asiibayo, ilaa maa kataba allaahu lanaa, Ilahay qoray horay mooye. Huwa alle mowlaanaa, naasirkeenni waa cadowga nooga hiilinay. Wa cala Allaahi, alla dushiisa bes, falyatawakal, ha tala saarteen, almu'minuuna, mu'miniin. Qul, waxaad dhahdaa, hal tarabbasuuna binaa, innaga ma nala sugaysaan, ilaa ixda alxusnayayni, laba wa wanaagsan midoodoo ma ogiye, wax kale maad annaga nala sugaysaan? Wa naxnu, innaga, natarabasu bikum, waxaan idinla sugaynaa, an yusiibakum ullaahu, Ilaahay inuu idinku asiibo, bicadaabin, cadaab, min cindihi, agtiisa ka ahaaday, ow biaydiina, ama gacmaheenna inuu idinku cadaabo. Fatarabasuu, suga, innaa macakum mutarabbisuun, maciinna ayaan sugaynaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey, waxaad dhahdaa, innaga laba arrin unbaan mid helaynaa dagaalkan aan idinla gelayno, gaalada la gelayno, shahaada iyo guul, labadaa un weeyaan. Adduunka ixdalxusnayayn waxaa weeyaan inaad guul ku noolaatood gaalo jebiso, gaaladoo dhan cagtaada hoosteeda marto. Dunidana diinta Ilaahay ay ku daahirto oo meel walba lagu dhaqo, diinka Ilaahayna uu meel maro, meel kastana ay gasho, aqal walba gasho, gaal oo idinla uu dulloobo. Ma ahee inaan dhimanno, kolley waa la dhiman lahaaye, dhimashatii u sharaf badneed inaan dhimanno oo ah shahaado, annagoo nafteena Ilaahay ka iibsanay, kadibna Ilaahay uuna marti qaado, jannadiisa uu nagu marti qaado. Labadaa unbaan mid helaynaa, idinkana laba unbaad mid sugaysaan. Cadaab Ilaahay way guud ahaan ee cadaabka Ilaahay oo idinku dhacayo yaa laba nooc midkuu idinkugu dhacay, mid un idinkugu dhici doonaa, inuu Ilaahay cadaab idinku soo dejiyo siduu horayba uu yeeli jiray gaalada, iyo inuu gacmaheenna idinku cadaabo. Labadaa unbay mid tahay. Cadaabkuu gaalada Ilaahay kusoo dejini jiray waad garanaysaan, dhagxaan baa lagu soo daadiyey sida reer Luud oo kale. Dabeeluu markuu diri jiray, shimbiruu ku diray Abraa, shimbira dhagxaan yaryar wata ayuu ku diray. Agoodda Ilaahay subxaana wa tacaala dabeeluu kusii daayaa, malag baa ku qayliyaa, qaarkooda ay ku dhammaadaan. Cadaab Ilaahay xaggiisa ka imaaday, min cindihi, inaad ku halaagsantaan, ow biaydiina, ama ahee gacmaheenna inuu Ilaahay idinku halaago. Ilahay inuu idinku halaago gacmaheenna. Gacmaha mu'miniinta Ilaahay wuu ku cadaabaa gaalada, waa markay gacan diyaar garaysan tahay, hubkeeda haysato, quwana leh, agoodna leh, noolna, qalbigana ka nool markay tahay. Wa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, suga, annaga wanaaggaa nala suga, labadaa unbaan mid helaynaaye, guul iyo gargaar iyo khayr iyo janno, labadaa unbaan mid helaynaaye. Idinkana waxaan idinla sugaynaa labadaa arrin mid: cadaab Alle inuu kor idinkaga soo dego iyo gacmaheenna in laidinku cadaabo, labadaas. Qul, waxaad dhahdaa, hal tarabasuuna, miyaad sugaysaan, binaa, inaga, ilaa ixda alxusnayayni, laba wa wanaagsan midoodoo inaan hello moogiye. Laba wa wanaagsan midoodo, inaad noolaato ood guul iyo raynrayn ku noolaato, Haddaad mu'min tahay iyo inaad dhimato dhimasho tii ugu sharaf badneed aad dhimato, shahaado aad ku dhimato, labadaa u weeyaan. Wanaxnu inaga natarabasu bikum, waxaan idinla sugaynaa an yusiibakum ullaahu, alle inuu idinku asiibo, bicadaabin, cadaab, min cindihi, agtiisa ka ahaaday, ow biaydiina, ama gacmaheena inuu idinku cadaabo. Fatarabasuu, suga, innaa inaga macakum mutarabisuuna, kuwa suga ayaa nahay maciina. Anfiquu, qul waxaad dhahdaa, anfiquu, bixiya, dawcan, idinka oo adeecsan bixiya nafaqa, ow karhan, idinkoo laydin dirqiye, midaad bixisaanba, lan yutaqabala minkum, laydinkama aqbala. Inakum idinka qowmun, dad baa tihiin, inakum idinka kuntum, waxaad ahaateen, qowman, dad faasiqiina, daacada Alle ka bixi. Faasiqna Ilaahay kama aqbalo waxba. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay: Nabi Maxamedow, munaafiqiinta waxaad ku dhahdaa, xoolahan istutuska aad u bixinaysaan bixiya, sidaa doontaan u bixiya, xaalad walba ku bixiya, idinkoo adeecsan bixiya, idinkoo idin dirqiya bixiya, marna Ilaahay idinkama aqbalay nafaqa aad bixiseen idinkoo gaalo ah. Wax walba iyo camal walbaba maxaa shardi u ahaa? Iimaan inuu ka horeeyo. Iimaankiiba laidinkama haaye, uurku gaal baa tihiine, shahaadadiinna waa been, afka aad ka ashahaadanaysaan waxba kama jiro. Sidaa darteed Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: lan yutaqabala minkum. Ciladii baa la sheegay: inakum kuntum qowman faasiqiin, inamaa yataqabalu llaahu min almuttaqiin. Ilahay wuxuu ka aqbalaa waxa dadka Ilaahay mutaqiinta Ilaahay ka cabsado. Ilaa mutaqi maa tahay, faasiq baaba tahay. Qul waxaad dhahdaa, anfiquu, bixiya, dawcan, idinkoo adeecsan, wow karhan, idinka oo laidin dirqiya bixiya, midaad bixisaanba, lan yutaqabala minkum, laydinkama aqbalay. Inakum idinka kuntum, waxaad aheedeen, qowman faasiqiin, qolo daacada Ilaahay ka baxdaa tihiin. Waa kaashifa suurad waxa loogu bixiye, waa ceebahoodii bay bannaanka dhigaysaa. Wamaa manacahum, ma mancinin, an tuqbala, in la aqbalo, minhum, xaggooda, nafaqaatuhum, nafaqooyinkooda in la aqbalo ma mancinin, ilaa annahum, ayaga, kafaruu ahaadeen, bilaahi, kafaruu kuwa ka gaaloobay ahaanshaha ay ahaadeen unbaa manciyey, bilaahi wa birasuulihi, Alla iyo rasuulba. Walaa yaatuuna salaata, salaada ma ay imaanaynin, ilaa wahum kusaala, ayagoo cajisan mooye. Walaa yunfiquuna, ma ayna bixinaynin waxay bixinayaan, ilaa wahum kaarihuun, ayagoo nacaya mooye. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu kaga sheekaynayaa nafaqada iyo waxa ay bixinayaanoo jidka Alle ku bixiyaan aqbal la'aantiisa. Maxaa keen? Gaalnimay qarsadeen oo caloosha ay gashadeen, rasuulkii Ilaahay ee Muxamed ahaabay beeniyeen, salaadana uma ay imaanaynin. Walaa yusalluuna salaata lama dhihin, walaa yaatuuna salaata. Salaada booskeedii loo imaan jiray waa masaajidee, ma imaanayaan. Walaa yaatuuna salaata ilaa wahum kusaala, markay imaanayaan ayagoo cajis oo hahamaansani oo lugaha dhulka ku jiidi oon raadi ka ahayn oo istutus ay ka tahay iyo halidin badbaadiyo, saasay ku imaanayeen. Walaa yunfiquuna, xoolahooda ma bixiyaan, ilaa wahum kaarihuun, wax hawaab ah oo ay ka rajaynayaan ma laha, ciqaabna kama cabsanayaan. Walaa yakhshawna calaa tarkihaa ciqaaban, faraa'isha hawaab kama rajaynayaan gudashada ay guteen, ka tegista ay ka tageenna ciqaab Alle kagama cabsanayaan gaalnimadooda darteed. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa manacahum, ma mancinin oo ma diidin, an tuqbala, in la aqbalo, minhum, xaggooda laga aqbalo, nafaqaatuhum, bixinta ay bixiyeen, xoolaha ay bixiyeen in laga aqbalo ma diidin. Maxaa diiday? Ilaa annahum kafaruu, ahaanshaha ay ahaadeen kuwa ka gaaloobay, bilaahi, Alla, iyo wa birasuulihi baa diiday. Maadaama Alle iyo rasuulba ay ka gaaloobeen, waxooda lama aqbalay. Walaa ya'tuuna asalaata, salaadana ma ay imaanaynin, ilaa wahum kusaala. Masaajiddaa loogu talagalay salaadahee, masaajidadaa lala imaadaa, masaajidkaa lagu tukadaa, khaasatan ragga. Ma aha guryaha in lagu tukado, meelaha meheradaha iyo alaabta lagu gato in lagu tukado ma aha. Haddaadan cudurdaar lahayn waa inaad imaataa masaajidka. Walaa ya'tuuna asalaata, salaada uma ay imaanaynin, ilaa wahum kusaala, ayagoo wahsani mooye. Walaa yunfiquuna, wax ma ay bixinaynin, ilaa wahum kaarihuun. Falaa tucjibka, yay ku cajabgelinin, amwaaluhum, xoolahooda, walaa awlaaduhum, maalkooda yuu ku cajabgelinin. Inamaa yuriidu llaahu, Alle wuxuu un doonayaa, liyucadibahum biha fi lxayaati addunyaa, amwaasha iyo owlaadda inuu ku cadaabo adduunyada nolosheeda. Watashaqa, inay baxdo, anfusuhum, nafyaashooda inay baxdo, wahum kaarihuuna, wahum kaafiruuna, ayagoo gaala. Dad kaa hooseeyo inaad wax ka de'do maaha, dad adigaba kaa liito oo kaa xunxun. Gaalada way kaa liitaan, way kaa xunxun yihiin. Inaad tuugsato oo aad daba wareegto oo wax laga sugo lama doonayo. Mu'miniinta waxaa la doonayaa dad shaqaysta inay noqdaan.
Dad wax soo saarto, intaaj dhaliya inay noqdaan, dad ayaga dhexdooda wax isu hura inay noqdaan. Zakadaasuu Ilaahay ku waajibiyey. Waxaa laga qaadayaa fuqaradooda, waxaa la siinayaa, waxaa laga qaadayaa aqniyadooda, cafwan, waxaa la siinayaa fuqaradooda. Waxaa loogu talagalay faqiirkii sanadkan la siiyo, sanadka dambe asaga inuu zake bixiyaba. Faqiirkii sanadkan la siiyo faqiirnimadii inuu ka baxo, saasaa loogu talagalay. Ilaa halkii miskiin, hal qof oo miskiin ama faqiir ah, meeqaa intaasoo qaryadan oo idil zakadeeda markii la siiyey maxay noqon kartaa? Qani weli wuxuu noqonayaa. Intaasoo miskiin baa halkii sanaba qani laga dhigi karaa. Oo hadda dadka zakada bixiyo kusoo biiri sanadka dambe, ilaa marka dambe la waayo dad zake la siiyaba, ilaa marka dambe la waayo. Saa darteeda Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yay ku cajabgelinin munaafiqiin xoolaha la siiyey, oo hadday gaala yihiin maxaa maal loo siiye ha dhihin. Waxa loo siiyey waxaa weeyaan Ilaahay agtiisa adduunyo qaymo kama laha. Qaymo hadday leedaho, gaal hal kooboo biyo lama waraabiye. Garab kaneeca in la eg hadday adduunyo la ekaani laheed, kabasho biyo ee gaal kama kabadeen. Adduunyo agtiisa ay qaymo ka laheed. Mar hadday Ilaahay agtii qaymo ka laheed, cidduu doono Ilaahay iska siinayaa. Gaalo marka maal la siiyey ha u malaynin wax fiican inuu yahay. Xoolaha iyo owlaadda la siiyaba waxaa loogu talagalay adduunyadan dhexdeeda in lagu cadaabo. Ee see loogu cadaabayaa? Daal baa ka soo gaarayaa xoolaha markay tacbayaan, musiibaa ku dhacaysa xoolaha markii dambena, xoolaha noocaa lagu tabcayna masaa'ib baa ku dhacaysa. Masaa'ibtana uma dulqaadan karaan gaalada. Dadka mu'miniinta ee masiibo markay ku dhacdo way sabrayaan ayaga, laakiin niman sabri karo ma aha, cadaab baa ku dhacaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay naftoodana way baxaysaa ayagoo gaalo ahoo Alle iyo rasuul ka gaaloobay. Falaa tucjibka, yay ku yaabgelinin, amwaaluhum, xoolahooda, walaa awlaaduhum, caruurtooda yay ku cajabgelinin. Ha la yaabin, ha u bogin, ha milicsanin, ha fiirinin, alla gaalaa wax la siiyey, alla gaalaa wax haysataa ha dhihin. Liyucadibahum, inamaa yuriidu llaahu, alle wuxuu doonayaa xoolaha badan uu siini, dayuuradaha ay ku dabaaldegayeen waxaa loo siini, maraakiibtan waxaa loo siini, liyucadibahum biha fi lxayaati dunyaa, adduunyadan dhexdeeda in lagu cadaabo, soo tacabka horena dhibaato iyo dhib iyo dhidid uu ka soo gaaro, marka dambena musiibo inta xoolaha lagu rido, isla markaa musiibada ayagana ay raacayaanoo ka soo noqonaynin oo sabar garanaynin. Watashaqa, inay baxdo, anfusuhum, nafyaashooda, wahum ayagoo kaafiruuna, gaala. Wayaxlifuuna billaahi, alla waxay ugu dhaaranayaan, inahum ayaga la minkum, idinka inay idinka mid yihiin. Wamaa hum minkum, idinka mid maaha, walaakinahum qowmun yafraquun, waa qolo cabsan. Fiir aayadda say u caddaynayso. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay munaafiqiin mu'miniiney waa idin dhaaranayaan dhaar been oo baatil ha idin dhaaranayaan. Waxay ku dhaaranayaan inay idinka mid yihiin, mu'miniin baa nahay leeyihiin. Walaysuu minkum, idinka mid ma aha. Hadday naga mid ahayn maxay saa u leeyihiin? Waa qoom cabsanayo, si ay hiqa iyo kalsooni ku helaan yay u dhaaranayaan. Wayaxlifuuna billaahi, allay ku dhaaranayaan, inahum ayagu la minkum, idink inay idinka mid yihiin, mu'miniin inay yihiin bay sheeganayaan. Wamaa hum minkum, idinka mid maaha, walaakinahum ayaga qowmun, dad weeyaan, yafraquuna, cabsanayo. Low yajiduuna, hadday helayaan, malja'an, meel ay magangalaan hadday heli lahaayeen. Ma hayaan, ma ogiye, qalcado iyo dhufeese iyo meel ay galaan hadday heli lahaayeen, ow maqaaraatin, dulduleelaha waaweyn ee buuraha dhexdoodaha la dhahaa maqaaraadka, meel noocaasoo kale hadday heli lahaayeen, oo mudakhalan, boholo iyo meel la galo dhulka ka jeexan hadday heli lahaayeen, lawallow, way jeedsan lahaayeen, ilayhi, madkhalkaasay u jeedsan lahaayeen, wahum yajmaxuuna, ayagoo madax adeegaya weliba. Allah subxaanahu wa tacaala wuu ceebaynayaa munaafiqiinta. Wuxuu leeyahay nimanka waa idin dhex joogaane, jasadkooda unbaad arkaysaane, meesha ay marayaan war uma haysaan. Munaafiqiintan meelay idinkaga badbaadaan hadday heli lahaayeen, dhufeys ay idinka galaan hadday heli lahaayeenoo ilaaliyo, god hadday heli lahaayeen buur ku dhex yaallo, way u dunmi lahaayeen, meeshaasay geli lahaayeen. Meel dhulka ka qodanoo bohol ay hadday heli lahaayeen oo ay idinka galaan, way geli lahaayeen oo ay ku badbaadaan, laakiin ma hayaan. Way ujeedsani lahaayeen, wahum yajmaxuuna, ayagoo u degdeg. Jimaaxa waxaa la lahaa faraska markii xakamaha iyo lagu hayni waayo oo uu goosto, cararayo, boodboodayo, kaasaa lahaa. Wahum yajmaxuuna, sidaasoo kale, sida faraska uu u madax adeegayo oo kale, saasoo kale iyagoo ah ayay gudbi lahaayeen. Low yajiduuna, hadday heli lahaayeen, malja'an, qalcado iyo meelo dhufeese oo waaweyn hadday heli lahaayeen, dhufeese dhagax ka samaysan oo la dhisay oo shub ah oo ay galaan hadday heli lahaayeen, malja waa ka Aw maqaaraatin, maqaaraadkana waxaa la dhahaa buuraha korkooda meelaha jeexjeexa ah oo ku yaalla yaa la dhahaa. Aw mudakhalan, mudakhalkana waxaa waye boholaha dhulka iyo meel jeexan hadday heli lahaayeen, lawallow ilayhi, way u jeedsan lahaayeen, way u leexan lahaayeen, wahum yajmacuuna, ayagoo degdegaya oo madax adag. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid ah, minhum waa soo noqnoqonaya, man yalmizuka, mid kugu ceebayne, fi sadaqaati, sadaqaadka bixintooda. Fain ucduu minha, haddii wax laga siiye, raduu, way raadi noqonayaan. Wain lam yucdaw minha, haddaan ayaga la siinin, idaa hum yaskhaduun, waaba ayaga oo carooniba. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay, waxaa ka mid ah munaafiqiinta dad adig ku ceebayne, qaybta sadaqada rasuul allow aad qaybisay kugu ceebaynayaan, kuma raadi noqonayaan alla iyo rasuul waxay qaybiyeen, ilaah iyo rasuul waxay qaybiyeen kuma raadi noqonayaan. Haddii sadaqadii wax laga siiyo way aamusayaan, haddii waxba aan laga siininna way caroonayaan, waana ku ceebaynayaan. Waaba arrin lagu yaqaano dabeecaddoodaa sidaa. Dad fara badan oo dhaqankaalena wuu nagu dhex jiraa, annaga lafteenna waan leenahay. Dad waxaa jiraa sidoodaba wax haddii la siiyo waxa la qaybinaya ay fiirinayaan. Haddii la siiyo cadaalad ay ku dhacday ayag agtood bas waay. Ayag haddii wax la siiyo bas cadaalad fiican ay ku dhacday uu kuleeyahay. Haddii ayaga la qadiyo dadkoo dhan la siiyana waxay leeyihiin cadaalad maheena, joor bay ahayd, xaqdarre iyo si xunaa wax loo maamulo, sidaasay dhahayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xoolihii markii Maka markuu qabsaday, Hawaasin buu weeraray, Uxud meeshii la dhihi jiray Xunayn waa kii dagaalka ka dhacay. Kadibna reer Hawaasin xoolo badan baa laga soo qabsaday, 40,000 oo ari aha laga qabsaday, 40,000 oo ari iyo dhowr kun oo geel. Geeli buu nabiga qaybiyey. Qoladii reer Maka ee cusbaa, ee markaa iimaankooda uu cusbaa, ee nabiga uu rabay inay si fiican iimaankooda uu xoogoobo, isla markaana reer Quraysh ahaa, ayuu xoolihii u badiyey. Waa kii qoladii ahayd Ansaar waxoogaa yar qalbigooda uu yar galay. Hadda ka hor aan ka soo sheekaynay nabigana calayhi salaatu wasalaam markii dambe uu qanciyo, uu dhahay dadka inay xoolo qaataan, geel iyo ari iyo lo iyo ay qaataan, idinkana rasuulka Ilaahay aad qaadataan oo guryihiinni iyo Madiine la aadaan, keed rabtiin? Oo ay dhaheen rasuulka Ilaahay aan ka rabnaa, xoolo la qaato ma rabne. Oo nabiga uu dhahay hijradan soo hijrooday hadday aheen axad Ansaar ka mid aan ahaani lahaa, oo Ansaar oo dhan ay wada oyse markaa, oo sidaa uu ku dejiyey. Yaa mid Dulkhuwaysara la dhahaa ka dhex joogsaday, wuxuu yidhi qaybtan la qaybiyey qayb cadaalad lagu sameeyey maaha. Dadkii qaraabadiisii ahaa ayuu siiyey, Abu Sufyaan iyo raggii boqol boqolka la siiyey qaraaba nabigaasaa lagu leeyahay. Nabigana muxuu dhahay? Haddaan aniga cadaalad samaynin, inkaari kugu dhacda, yaa cadaalad samaynaya? Ani haddaan cadaalad samayn waaye, yaa cadaalad samaynaya? Waa kii nabiga dhihi jiray kaa tagoogiisa waxaa ka soo bixi doona dad tilmaamtaa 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 leh, isagoo khawaarijta tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda marka dadna Ilaahay bay ka cabsadaan, dadna waxaa weeyaan hungurigaa u waay. Nin baa waxaa laga sheegay inuu dhahe attaqwa haahunaa, shareecada islaamku saasay ahayd, oo taqwada waxay ahaataa qalbiga. Attaqwa haahunaa, inta ahaa jirtaa dhe, macnaha waxaa jiraa dhahe nin haddii inta wax laga siiyo bes uu is ilaalinaya, wuu dhowrsoon yahay. Inta maalintii wax laga siini waayo, hunguri uu waayo, bes weeye, wuu soo taagan yahay, mucaaradnimo, aflagaado, daceeyad, barbagaad yuu halkaa la taagan yahay. Haddii muslinoo dhan la qadiyo asaga wax la siiyo cadaalad waayo dhah. Haddii asag aan wax la siinin oo muslin oo dhan la siiyo iyo maskiin oo dhan, cadaalad ma aha. Dhaqan waxaa weeye aad iyo aad noogu badan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay wa minhum waxaa ka mid eh man yalmizuka, mid ku ceebayni, fi sadaqaati, fii qismi sadaqaati, zakada qaybinteeda mid kugu ceebayni. Fain ucduu, haddii la siiyo, minhaa, zakada sadaqada xaggeeda haddii wax laga siiyo, raduu, way raadi noqonayaan. Wain lam yucdow, haddaan la siinin, minhaa, sadaqada xaggeeda aan waxba laga siinin, idaa hum yaskhaduun, waaba ayagoo caroon. Walow annahum ayaga raduu, hadday raadi noqon lahaayeen, bimaa aataahum ullaahu, Ilaahay wuxuu siiyey hadday ku raadi noqon lahaayeen, wa rasuuluhu, rasuulku wuxuu siiyey hadday ku raadi noqon lahaayeen, wa qaaluu, ay dhihi lahaayeen, xasbunaa, ka nugu filan, allaahu alla wey, sayu'tiina allaahu, alla wuuna siini doonaa, min fadlihi, deeqtiisa, wa rasuuluhu, rasuulkiisana wuuna siini doonaa, innaa inaga raaqibuuna, kuwa dooni baa nahay, ilallaahi alle, hadday dhihi lahaayeen, lakaana khayran lahum, saasaa u khayr badnaan lahayd, munaafiqiinna maba ay ahaadeenba. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qoladaas sadaqada qaybinteeda kugu ceebayni waa zikadee, hadday ku raadi noqon lahaayeen iyo qaniime iyo waxaad qaybisaba aan ku qanacsaneen, qaybta Ilaahay uu qaybiyey hadday ku raadi noqon lahaayeen, qaybta rasuulka hadday ku raadi noqon lahaayeen.
Oo ay dhihi lahaayeen xasbuna Allaahu, ereygaa wanaagga badan, sayu'tiina Allaahu min fadlihi, sidaa hadday dhihi lahaayeen qoladaa iyaga ee saasaa u fiicnaani lahayd, sidaa ayaa u fiicnaani lahayd. Sadaqadana waa laga kaafin lahaa dadka, sadaqadoodana ayagaa waa laga kaafin lahaa. Low facaluu dalika lakaana khayran lahum waajdaa, saasaa u fiicnaani lahayd, se ma dhicin. Walow goor annahum ayaga raduu ay raadi noqon lahaayeen bimaa aataahum Allaahu, alla wuxuu siiyey oo la imaaday, wa rasuuluhu, rasuulku wuxuu siiyey hadday ku raadi noqon lahaayeen, wa qaaluu ay dhihi lahaayeen xasbunaa, kaafigeenna Allaahu alla weeye, sayu'tiina Allaahu, Allah na siini doonaa, min fadlihi, deeqdiis, wa rasuuluhu baa na siini doonaa, innaa inaga raaqibuuna ilallaahi, alla kuwa jirini baa nahay hadday dhihi lahaayeen, lakaana khayran lahum, saasaa u khayr badnaani lahayd. Mar haddii sadaqadii qaybinteeda ay nabiga ku ceebeeyeen, yaa halkan waxaa lagu faahfaahinayaa sadaqada dadka iskale iyo sideed qolo oo sikada loogu talagalay. Cashirka dambe insha Allah ka bilaabani doonaa.